Wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Eritrea uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Mudane Cismaan Saalax Maxamed, ayaa maanta soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana wafdigan qaabilay oo qasriga madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shacabka Somaliland ee ku dhaqan daafaha caalamka oo Hadhwanaag News u fududaysay inay ra'yigooda ku soo dhiibtaan khadka WhatsAppka ayaa ka hadlay see u arkaan wafdigan yimid Somaliland iyo weliba sidoo kale si ay kor ugu qaadayso meeqaamkii ay Somaliland markii hore taagneyd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Hadhwanaag News, idil ahaantiinba aad baad u salaamantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrinka aad dadka u soo bandhigaysaan ee ah ra'yi ururinta shacbiga Soomaaliyeed gudo iyo dibadba. Waxaanu haddii aanu su-aasha aadna weydiisaan u gudagalno ama aanu isku dayno, ninka wasiirka arrimaha dibadda ka ah dowladda Eritrea ee uu madaxda ka yahay Isaias Afwerki, kolley wuxuu xambaarsan yahay fikirkii saddex geesoodka ahaa ee labada dhinac u badnaa ee ka dhexeeyay Isaias Afwerki, Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhawaadna waxaan xan ku maqlaynay ama ay dadku ka dharagsanaayeen in laga hor istaagay madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu safar kadis ah ku yimaado Hargeysa. Marka wuxuun bay la tahay taasoo dee laga baqay in ay dadku sameeyaan kacdoon ama mudaharaado salmiya ama kacdoono shacab ayaa laga baqay. Sababtaa daraaddeed ayuu safarkaa uu Farmaajo kaga soo degay Hargeysa uu dib ugu dhacay. Marka arrinkii halkaa ku qabiyoobay ayuunbay ila tahay inuu madaxweynaha wasiirkani horudhac u yahay ama uu usii gogol xaadayo inuu ninka Farmaajo ee haysta Soomaaliya inuu yimaado Hargeysa, isaga iyo labadii nin ee kale ku helinayay fikirka ay ahaa Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Taasunbay gogol xaad u tahay oo ay magaranaysaa ayay waddada usii banaynaysaa. Arrinku annaga saasuu nalayahay. Marka insha Allah dee bal wixii dambe ay dadku ka qabaanna waanu dhegeysan. Aad baanu idiin salaameynaa bahda Hadhwanaag News. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiweli Ismaaciil Maxamuud. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Saalax ku yimaaday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, aad baan usoo dhaweynaynaa imaanshiyaha. Runtii si sharaf loo qiimo badanna waa loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa kaga hortegay madaarka, madaxweynahana wuxuu ku qaabilay xafiiska madaxtooyada. Haddii si aynu usoo daadegno sababta uu u yimaaday wasiirka arrimaha dibaddu Somaliland, waxaan dhihi karnaa waxay noqonaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tegay Soomaaliya siduu Soomaaliya ugu qanciyo in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabto waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritreana waxaa soo diray madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki, isagoo u sheegaya inaan Somaliland in aan lagu qaban Jabuuti wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, meel kale lagu qabto, Eritrea lagu qabto, Ghana lagu qabto, Sweden lagu qabto, Maraykan iyo Ingiriis lagu qabto, meesha doonaha lagu qabtee. Adugu waxaan dhihi karnaa ujeedka uu yimaaday waxaa ku tartamaya Jabuuti iyo Eritrea, waxay ku tartamayaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya meesha lagu qabanayo, oo Eritrea aada uga soo horjeedo in lagu qabto Jabuuti, Soomaaliyana ay doonayso in lagu qabto Jabuuti, siduu kusoo qanciyay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ee soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa runtii guul weyn ay usoo hoyatay Somaliland. Marka dowladda Somaliland waxa aan ra'yigayga aan usoo jeedin lahaa inay ka faa'iideysato isbedelada ka socda Geeska Afrika oo indhaha caalamka ay tusto in ay kala duwan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland, iyo xaqiiqada dhabta ah ee taalla Somaliland inay bulshada caalamka usoo jeediso ay ka faa'iideysato. Run ahaantii 2 sano ama 3 sano ka hor may suurtagal may ahayn wafdi ka socda Eritrea inay Hargeysa yimaadaan, inagoo ogeyn colaadihii kala dhexeeyay Etoobiya iyo Etoobiya nala jaar ah.
Marka waxa weeyaan in isbedelada waaweyn ee Geeska Afrika socda laga faa'iideysto oo il dheer ay u lahaato dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, si isbedeladaa socda ay qeybteeda uga qaadato, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd horumar kale, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd isdhexgal, haddii ay noqon lahayd arrimo kale oo dowladeed, iyo haddii ay noqon lahayd arrinka inoogu weyn oo ah in bulshada caalamka lagu soo jeediyo indhaha Somaliland oo ah meel xasilooneyd muddo 28 sannadood ah. Marka waxaan leeyahay hore hore u socoshaa halkaa ka bilaamatay. Eritrea waa wadan runtii aada muhiim u ah. Waan soo dhaweynayaa xiriirka cusub ee Eritrea iyo Somaliland u bilowday. Eritrea runtii waxyaabo badan baa inaga wada dhexayn kara oo aan weliba inagu aada ugu sii baahannahay, oo ah xidhiidh laba dowladeed. Marka waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo og khilaafyada jira ee Geeska Afrika ka jira sida Jabuuti iyo Eritrea oo kale, haddana arrimo diblomaasiyadeed oo inaga dhexayn karaa Eritrea ayaa jira. Marka Eritrea aad baan ugu soo dhaweynayaa anugu haddii aan ahay shaqsi ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waad mahadsantihiin Hadhwanaag News.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacey waa Yuusuf Cali Yuusuf. Haddii aan ka hadlo imaatinka safarka wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, waxaan aaminsanahay inaan waxba soo kordhinaynin. Waad ogtahay, Eritrea waxay gaashaanbuur la leedahay Farmaajo iyo Muqdisho. Waxay ka mid tahay dibindaabiyadii Abiy Axmed uu dibindaabiyeynayay Somaliland iyo shacabkeeda. Madaxda Somalilandna ay shacabkooda ka qarinayeen xaqiiqda jirta iyo waxa kulamada. That means waxa weeyaan wada shaqayntii ay ballan qaadeen dhoweyda inay Soomaaliya la yeeshaan ayuunba hadeertana sidii loo dhiirigelinayaa. Wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Dee wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay haddii ay sidaa garteen oo shacabka masaakiinta doortay ay khiyaameeyeen. Wada shaqayn wanaagsan la yeesha Muqdisho, anana Muqdisho baanu idiin tarxiibi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ma jirto masiirka iyaga cid ka talin karta, rabitaanka iyaga waxaan ahayn cid yeeli karta oo ku dhici kartaana ma jirto, cidduu doonayaba ha ahaadee. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdixoday, jooga magaalada Hargeysa. Dhegeystayaashii bahda Hadhwanaag News waan salaamayaa. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed oo maanta dalka lagu soo dhoweeyey, aad baan u bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka Faratoon arrintaa ka shaqeeyey oo magaranaysaa waddo cusub horseeday. Waxaan odhan karaa uun waxa weeye uun anoo ka jeclaa inuu madaxweynaha Eritrea booqasho ku yimaado. Waa hore aynu tallaabsanay wixii ma garanaysaa ee howlaa ee wanaagsanna haddaan nahay shacabka waan soo dhaweynaynaa. Muddo dheer waa wasaaradda arrimaha guduhu iska fadhiid bay ahayd oo may shaqayn. Se maanta hadday shaqayso falilahi alxamdu baanu leenahay. Wasiirka Faratoonna inuu wasiiradii hore dowladda Kulmiye soo maray inuu aada uga nasiib badan yahay iyuunbay ii muuqataa. Dee fikirka intaasaan kusoo ururi lahaa booqashada wasiirkuna ku yimi isagoo dal ictiraafsan yahay ka socda, farxad weyn bay noo tahay ka shacaab ahaan, waananu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan fikrigayga ka dhigto wafdiga Eritrea ka timid, kolley aniga ra'yigayga waxay la tahay wuxuu daba socdaa un wuxuu ku xumeynayaa ninka la dhaha Ismaaciil, ninka Ismaaciil Cumar Geele Xamar tegey iyo bahwadaagtan meesha isugu urursatay, kuwaas unbuu kolley ku xumeynayaa. Ilaahayna qofkii xaasida wax xaasid haddii lagu xaasido dee masaaqdaada unba korodha. Marka saasay la tahay, insha Allah Ilaahay khayr inooga dhigo.
Bismillaah, alxamdu lilaah. Haddaan mowqifkayga ka dhiibto wasiirka arrimaha dibadda ee yimid Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Maxamed Saalax, marka hore waxaan leeyahay waa hambalyo, waana guulista hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkaa inay cawdii ama dabayshii ictiraafka insha Allah biidni illaahi alkariim Na soo hadhaysay siduu ka dhawaajiyey wasiirku in arrimaha Somaliland hoos loo eego. Waxaan filayaa Eritrea inayna ka dhowaanayso doonto insha Allah Jabuuti, maxaa yeelay Jabuuti waa arkateen khudbadda Ismaaciil Cumar Geelle inuu dhiiri gelinayey midnimada Soomaaliya, weligiina sidaasuu ahaa. Taa beddelkeeda insha Allah waxaan anigu kolley ra'yeen qabaa in la xoojiyo xidhiirka Eritrea si markaa Somaliland hore ugu socoto, waayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxda xukuumaddiisuba ma jecla inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. Sidaa darteed wasiirka waan soo dhaweynayaa iyo cid kastoo soo boqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, insha Allah ixtiraaf buuxa ayaan Ilaahay ka rajeynayna haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cismaan Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto wafdiga ka socda Eritrea ee soo gaadhay Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana guul xagga diblomaasiyadda arrimaha dibadda laga gaadhay in wafdi heer caalamiya oo wasiiru khaarajigii Maxamed Saalax uu maanta caasimadda Hargeysa yimaado. Runtiina waa guul, waana loo hambalyeynaya cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Master Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan leenahay inkasta oon faahfaahin badan laga bixinin, haddana iskaashiga labada dal aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ka shaqeeyey. Waxaananu leenahay hore ha loo socdo, halkaa ha laga wado.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdirus Cabdishaakir Sulub Cabdikariin, ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddii aan raygayga ka dhiibto wasiirka arrimaha dibadda ee ka socda Eritrea ee socdaalka rasmiga ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waa socdaal lagu farxo, waa horumar ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, waa hankii qaranka oo rumoobay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, aad baan usoo dhaweynaa socdaalka ay ku yimaadeen wasiirka arrimaha dibadda ee ka socda Eritrea. Waa guul Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo oo madaxda caalamka ugu sarsareysa sida madaxweyneyaasha ay socdaal ku yimaadaan Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ra'yigayga ka dhigto, waxaan u arkaa safarkan horta beryahan challenge badan baa inagu socda, howlo badan baa inagu socda. Waad arkayseen, waa tii diyaaradda gaarkaa berigi dhigto loo soo diray, waa tii lasoo dhaweeyey, inkastoo wax warahoo fiican aynan ka helin wixii oo aan ay runi maqan tahay. Marka aad baa laysu keen haystaa, waad arkaysaa. Laakiin waxaan ka baqayaa dee ama sidii kuwii horeynu ayuu kana iibin doonaa baaqiga hadhay oo dhibwaliyo waxaas oo dee faraguudka ay Imaaraadka oo asna wax kala dhisan dee ama waxbuu inoogu goyn doonaa. Laakiin waxaan filaya qoladana inay doonayso in ay malaha Etoobiyun dee maraakiibtii Faransiisku lahaa ciidanka baddaan ka dhisaya inuu iyaga u ololeynayo, uu leeyahay xaggana ila dejiya anugu ya malaa isaga ka yaragelgelinayo isle xaggaagii deganaani xaggaa ha degaan ya arrimo noocaasaan marinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuurudiin Awal, waxaan ku suganayaa caasimadda waddanka Suudhan. Aad baan u salaamaya daadiyayaasha barnaamijkan ciyaar wanaag news. Haddaan reegayga ka dhiibto waftigii aadka u meeqaamka sarreeyey ee uu horkacayey amba uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda aan idhaahda ee Cusmaan Saalax Maxamed ee waddanka aynu jaarka nahay Eritrea, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa wax lagu farxo. Waxay ka mid tahay guulihiis daba joogaha, waxay ka mid tahay guulo la taaban karo, waxay ka mid tahay waxay taariikhdu xusi doonto oo ay gaadhay xukuumadda garwadeenka kee Muuse Biixi Cabdi in siyaasaddii arrimaheeda dibadda xukuumaddan jirta maanta maasha Allah ay noqotay mid tuuridadeedu aad u dheer tahay oo doonaysa inay tiigsato meel aad u fog. Aad baana ugu hambalyaynaya wasiirka arrimaha dibadda Mr Faratoon oo isagoo shaqo dheeraada iyo halgan dheeraada u galay sidii uu Somaliland indhaha caalamka ugu soo jeedin lahaa sanadadii u dambeeyey intii xilka hayay. Waxaan kaloona ku darayaa intaa Kolley waxay ka mid tahay uun isbedeladan ka dhacaya geeska oo iyagu aad moodo marba inay noqdeen marba dabayl marba dhinac ka soo dhacaysa. Isbedelkaas oo uu horkacayo amba uu aabba uu ahaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Somalilandna waxay ka mid tahay waddamadan uu saameeyey ama saameynta kule ama saameynta ku yeelan doona isbedeladan geeska ka dhacaya. Somalilandna guul bay u tahay in maanta wafdi heer kaale oo meeqaam kaale inay cagaha Somaliland soo dhigaan. Waxaana rajaynayaa inay madaxdooda u sarreeya ra'iiska Isyaas inay waddanka iyaguna iman doonaan Somaliland, caasimadda Hargeysa. Aad baana wafdigaa usoo dhaweynaya oo wax lagu farxamaan leeyahay. Guul Somaliland balle har wanaagna. Aad baa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naasir Maxamed Xasan, waxaan ku suganahay magaalada Togwajaale. Waxaan u arkaa safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea inuu yahay mid aan waxba soo kordhinayn, laakiin waxaan u malaynayaa inuu jiro inay inaga dan weyn inaga dhexayso dowladda Itoobiya. Eritrea inagu xad ma wadaagno, wax inaga dhexeeya ma jiraan. Fikirkayga aniga waa noocaasi.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.